Maalmo ka hor waxaan arkay qiso aad u yaab badan uu ka sheekeynayay sheekheena qaaliga ah, Sheekh Waliid Cabdisalaam Baali. Waa sheekh Masri oo aad aan u jeclahay runtii, oo aad iyo aad iyo aad u dadaalo, oo bidaat shaydaanka iyo jinniga iyo sixirka aad ugula dagaalamo. Kitaabo fiifiicanna wuu leeyahay. Wuxuu ka sheekeeyey qiso. Qisada waa idin tusi doona insha Allah tacaala.
كنت أقرأ على امرأة مع زوجها، فنطق الجني قال: لن أخرج. قلت: ستخرج. لن أخرج. لا تخرج. المهم قلت: سأقرأ عليك القرآن حتى تحترق. المهم جلست أقرأ أقرأ، قال: انتظر انتظر. قلت: نعم. قال: أخرج منها بشرط واحد. قلت: ما هو؟ قال: أن أخرج منها وأدخل فيك، في أنا. قلت له: ادخل. فزوجها قال: انتظر انتظر يا شيخ، إذا دخل فيك وأغمي عليك من الذي سيعالجك؟ قلت: لا، ادخل. فانتظر قليلا ثم بكى الجني. قلت: ما يبكيك؟ قال: لا يستطيع جني أن يدخل فيك اليوم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa arbaco walba iyo duco cusub oon ka qaadanayna kitaabkeena la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Maanta kitaabkanaan qaadanaynaa, duco ku jirtaan ka qaadanaynaa, laakiin intaan qaadanin waxaan rabaa inaan idiinla wadaago qiso aada u yaab badan oo ila dhegeysan doontaan insha Allah tacaala. Saa ujeedaan, sheekha wuxuu leeyahay: maalina waxaan aaday qof ayaan qur'aan ku aqrinayay. Anuu qofkii qur'aanka ku aqrinayo ayaa jinnigii qayliyey, "Ka bax, ka bax, ka baxaan," dhahay. Wuu diiday inuu ka baxo. Qur'aankan ku waday, qur'aankan ku waday, qur'aankan ku waday, wuu gubtay, wuu cabaaday. Wuxuu yidhi: "Waa ka baxa, waa ka baxaa, ida haye waayahaan," dhahay, "ka bax." Wuxuu yidhi: "Waa ka baxaa, laakiin hal shardiyaan leeyahay." Shardigaaga maxaa? Wuxuu yidhi: "Shardiga waxaa waaye, iyada waa ka baxaa, laakiin adigaan ku galaa." Jinni waay, wuu shardinaa, fiiriya, oo isla fiican yahay. Wuxuu yidhi: "Naagtan oo qur'aanka aa ku aqrinaysid waan ka baxaa, laakiin shardiyaan qabaa." Shardiga maxaa waaye? "Adigaan ku galaa." Marka waxaan dhaho yidhi: "Waayahay, gal." Ninkii gabadha ninka qaba wuxuu yidhi: "Sheekh, saasa dhihin, sheekh, saasa dhihin." Waxaan dhahay: "Meel faaha ka qaad." "Waayahay, ka bax ee galaan," dhahay ayuu yidhi. Wax yar kadib jinnigii wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. "Maxaa la oynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Kuma geli kari." "Maxaadan ii geli karin?" Wuxuu yidhi: "Saakiyaa aqrisatay adkaar, ma ku geli kari," uu dhahay. "Saakiyaa iga ciwda bilaysatay Ilaahay." Sheekha marka subaxi muxuu aqristay suu Ilaahay aaga badbaadiyey shaydaankan, asoo xataa shardiyir waa ku galaa gal uu yidhi uu aqristay. Sheekha maxaa waay? Ducadaasaan rabaa inaan kula wadaago, page-kay ku jirtana aan kuu sheego saa ku aqrisatid maalin walbo insha Allah tacala. Ducada waxay ku jirtaa kitaabkeena ducooyinka Maalin Walba Farxad ayay ku jirtaa. Page-kii aaga jirtana waxaa waaye page-ka 98. Page-kii ku jirta waa page-ka 98aad waaye. Ciwaankii leedahayne waa kene: qofkii aqristo dikrigan wuxuu helayaa sideed arrimood oo aada u wanaagsan. Ducada marka tan waaye: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Xadiidka Abu Hurayra nuu warinaya, Saxiix Albukhaariyuna ku jira. Rasuul sal lay slam wuxuu leeyahy marka qofkii yidhahda laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir fi lyowmi 100 mara, muxuu helaa? Dhegeysa marka. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu leeyahy qofkii aqriya ducadaas maalin walba 100 mar, 10 mar, 10 mar way jirtaay, laakiin fadligan waxaa ku helaysid 100-ka waaye. Rasuulka wuxuu leeyahay waxaa la siinaa qofkaas cadla 10 riqaab, qof xoreeyey 10 addooman Ilaahay dartiis inuu usoo gaday uu xoreeyey. Muxuu kula helaa? 100 xasanaa laga tiraa, xasanada Ilaahay 10 ugu dhufanaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a. Tan saddexaad uu helaya waxaa waaye 100 dembiyaa laga tiraa, 100 10 ku dhuf, idana kuni uu noqonaya insha Allah. Wa kaanat lahu, meeshan waaye marka, xirzan min ashaytaani yowmihi dalika xataa yumsii, xataa yumsii, walam yaأti axadu afdala bima jaa bihi ila axadun qaala aw camila akthara mima qaal aw camil. Ayib, xadiidkan qeybta ugu muhiimsanaan rabno marka inaan qaadano waxaa waaye xirzan min ashaytaan. Macnihiisa waxaa waaye maalintaas dhan waxaa laga ilaalinaa oo laga xifdinaa shaytaanka. Goormaa la ilaalinaa mataqaanaa? Salaada subax kadib markuu aqriso, lan adkaari sabaaxulmasa ay ka mid tahay. Salaad subax markuu aqriso ilaa laga gaarayo salaada casr ama maqribka laga gaarayo waa la ilaalinaa.
Maqrib markii la gaaro ama casri markii la gaaro, expiry ka noqonay. Waxaa loo baahan yahay marka mar kalo inuu aqriyo 100 mar kalo. 100 mar inaa aqrisid waxay kugu qaadanaysaa 5 daqiiqa ka yara kugu qaadanaysaa, laakiin natiijadaa ku helaysid waxaa waye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa xifdiyo shaytaanka. Waay shaytaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheega, wuxuu uhi: "Ina ashaytaana lakum caduw." Shaytaanka cadow uu idin yahay ee fatakhiduuhu caduwa. Maadaama shaytaanka cadowgeena uu yahay, waay aan cadow aga dhiganaynin? Waay saaxiib uu noola yahay? Waay aan aga magan gelaynin Ilaahay? Waay aanan u samaynaynin waxyaalaha naga ilaalinayo? Haddaba walaala, ducadan oo towxiidka ah, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir", 100 mar aqriso subixii iyo galabtii. Haddaa u baahantihiid iyadoo qoraal ah oo carabiga aadan aqrin karin, buuggaa ka heli kartaa page-ka 98, kitaabka oo ducooyinka oo la yiraahdo Maalin Walbo Farxad ayaa ka heli kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofki inuu ku dadaalo. Kitaabo kale ka heli karta waa jirtaa, laakiin kitaabkan carabi iyo Soomaaliya uu ku qoran yahay. Insha Allah tacaala waxaan rabaa subax walbo iyo galab walbo inaa aqrisatid ducadan, insha Allah tacaala. Subaxiina ha iloobin, galabtiina ha iloobin. Khayr Allah ku siiya. Sida caadana ahaan jirta, ducadan shan mar kusoo celinaa. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gud. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100 mar dheh subax walba iyo galab walba, ha iloobin. Khayr Allah ha ku siiye. Gabdhaha aan dukan karin ama cudurdaarka leh ma aqrisan karaan ducadan? Yes, way aqrisan karaan. Qof walba aqrisan karo. Cudurdaar ahaw ama cudur ha lahaanin ama salaad tuko ama salaadii waa kugu waajiban. Dadka salaada ka tagaya ka mudan, lana salaadii ugu muhiimsan hadday ka tagay, ducadan waxba uma tarayso. Salaadii ugu muhiimsan haddaa ducadan waxba kuma tarayso. Marka insha Allah taala hala wada dadaal. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiina idin jeclahay. Fadlan ku duceyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.